Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaya soo laabashada English Premier League, ayadoo dabcan mashruuca EPL kusoo laabanaya loogu magacdaro Project Restart ama mashruuca dib loo bilaabi doono. Mashruuca dib loo bilaabo EPL, kaasi oo aan dhawaanahan la ciyaarin. Sidaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa English Premier League tababarkiisa inuu bilaawdo dhowaan. Sidaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, qorshaha wuxuu yahay Premier League si rasmi in loo bilaabo 8-da bisha Juun, sidoo kalena wuxuu soo idlaan doonaa dabyaaqada bisha July. Waxaan loo hogaansami doonaa shuruucda edjian UEFA oo ku aadan in horyaal kastoo Yurub la dhamaystiro kahor intaan la gaarin bisha Agosto, maadaama bisha Agosto la doonaya in la ciyaaro ama la dhamaystiro UEFA Champions League, UEFA Europa League. Tani waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Premier League in laga rabo 18-ka bisha May tababar dhammaystiran inay bilaabaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay rasmi ee dabcan Premier League garoonkeeda tababar ugu sameyso, waxayna tababarkan bilaabay maalintii Isniinta. Sidoo kale kooxaha Brighton, West Ham United tababarka way bilaabeen. Tababarkan waa mid shaqsi shaqsi loo sameynaya, ma ahan tababar kooxda wada sameynayso. Ciyaartooyda waxay isku jiraan min 2 mitir, sidoo kale ciyaaryahan kastana awaamirta la siinaya meel gaar ayuu ku sameynaa. Sidaa darteed Gunners waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ciyaartooyda EPL ee tababarka bilaabaan. Haddaba maalinta Jimcada ayay kulmi doonaan kooxaha Premier League, waxayna ka arrinsan doonaan projectiga Premier League si loo dhamaystiri lahaa qaabka loo bilaabi lahay, ayagoo garab ka heli doonaan dowladda UK. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay marka si speed ama xawaaraal inay ku socoto hanaankii Premier League dib ugu bilaaban lahay. Waxaan ognahay horyaalka Premier League gebi ahaanba in la kansanay 13-kii bishii Maarso. Wixii markaas ka dambeeyay EPL lama ciyaarin, waxaana haatan la isku raacay in la dhamaystiro 92 kulan oo Premier League ka harsan. Waxay ka dhigan tahay marka dooda Jimcada inay noqon doonto ama laga soo saari doono hanaankii EPL lagu dhamaystiri lahay. Koox kastana tababarkeedu way bilaabi doontaa marba haddii Arsenal tababarka Isniinta ay bilaabeen, sidoo kale Brighton, West Ham ay soo raaceen. Waxaa la rajeynayaa 17-da kooxood ee kala dhiman inay dabcan xerooyinka tababarka ciyaartooyda kusoo celin doonaan, laakiin waxay u hogaansami doonaan shuruucda dowladda UK uu dejisay xaaladda coronaviruska lagu jira inaan laisku imaan karin, ciyaartooyda kala fogaan doonaan, taxadir badan la sameyn doono, baaritaan la sameyn doono. Ciyaartooyda ka maqan kooxaha ama dabcan ku maqan meel ka baxsan gudaha Ingiriiska markay soo laabtaan karantiil ayaa la gelin doonaa 2 toddobaad. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanada markaan fiirna, qayb waxaa kay wiilka lagu magacaabo Moise Kean. Everton waxay ka dhawaajiyeen ciyaaryahankan in la siin doono kooxda Napoli, laakiin lama oga lacag ay ku qaadan doonaan 20 jirka, kaasoo Everton dhawaan ganaxday. Waxaana lagu ganaxay 100,000 oo pound ka badan oo bixiyay kadib markii uu jabay shuruucda dowladda UK dejiso ku aadan inaan la isku imaan karin, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay diyaar u tahay labadeeda ciyaaryahan kale ee Philippe Coutinho, 27 jir ah, iyo Ousmane Dembele, 22 jir, inay dabcan xagaagan u adeegsadaan heshiis kasta ciyaartooy muhiima ku keensanayaan qayb inay ka noqdaan, sida Telegraph ay soo daabacday. Waxay ka dhigan tahay marka Dembele iyo Coutinho Barcelona uma baahna, markay rabaan xidiga muhiim inay soo qaataan ayay qayb ka dhigi doonaan heshiisyadaas. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay inay ka gaabsadeen xiisihii ay u qabeen Philippe Coutinho, markaana waxay diiradda saarayaan qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaaryahan kubadda u sameeya xulka Jarmalka iyo kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Kai Havertz, waa 20 jir, sida shabakada Athletic ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay la xiriireen naadiga Atletico Madrid, waxayna ballan qaaday inay bixin doonaan 43 milyan oo pound, waana qiimaha Atletico Madrid ay ku doonaysa ciyaaryahanka Ghaneska khadka dhexe ka ciyaaro Thomas Partey, 26 jir ah, sida Express ay soo daabacday. Marka Gunners dalabkooda waa diyaar, waxayna u badan tahay Thomas Partey inuu kusoo biiri doono kooxda Arsenal markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay inay ku guuleysan rabta loolanka loogu jira saxiix ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen, waa 21 jir Nigerian u ciyaara kooxda Lille, waxayna Liverpool dabcan kaga guuleysan rabaan saxiix ciyaaryahankan kooxaha ay kamid yihiin Leicester iyo Chelsea, sida dabcan shabakada Le Foot Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, maamulka Borussia Dortmund, gaar ahaan agaasimooda ciyaaraha, wuxuu ka dhawaajiyay inaysan cadaadis saaran, sidoo kalena xaalad degan ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay mustaqbalka Jadon Sancho walaac naguma hayo, waxaan kalsooni ku qabnaa xilli ciyaareedka dambe wiilkaana la sii joogi doono. 20 jirkaana Dortmund waxay u ballan qaadeen mushaarkiisa sare inay u qaadi doonaan. Sidaa darteed shabakada Sport One ee gudaha Jarmal kasoo baxda waxay leeyihiin maamulka Dortmund cabsi kama qabaan Jadon Sancho gacantooda inuu ka baxsado, balse shabakada Sun waxay leedahay Manchester United tilaabo kasta ay qaadaysaa sidii ay ku heli Sancho, sababtoo United waxay diyaar u tahay Paul Pogba iyo Jesse Lingard ay United diyaar u tahay labadan xidig inay iska iibiyaan, lacagaha ay ka helaan Jadon Sancho ayay kusoo qaadan doonaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ku hongowday helista wiilka 15 jirka kooxda Manchester United khadka dhex kaga ciyaara ee lagu magacaabo Omari Forson, kaasi oo dabcan Arsenal raba inay gacanta ku dhigaan heshiis professional contract inay ka saxiixaan, laakiin wiilkan wuxuu doortay kooxdiisa United in la sii joogo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxaa la sheegay dabagal inay ku hayso ciyaaryahanka Ghaneska kooxda Real Valladolid Isbaanishka daafaca kaga dheelo, ninka lagu magacaabo Maxamed Salisu, 21 jir ah, sida shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Nigerianka Leicester khadka dhexe kaga ciyaara Wilfred Ndidi wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku raaxaysanayo joogitaanka kooxdiisa Leicester, inkastoo 23 jirka Nigerianka dabagal ay ku hayaan kooxaha Manchester United ee Arsenal, sida Team Talk ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah Dani Ceballos, 23 jir Arsenal amaah kula joogo, wuxuu kalsooni ku Waa markuu dhamaystay heshiiskiisa amaahda Gunners uu kula joogo inuu dib ugu laabto kooxdiisa Real Madrid, door fiican uu ku yeelan doono, si shabakada Movistar ee soo dabcda gudaha Spain kasoo baxdo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid weeraryahankii hore ee kooxda Chelsea Diego Costa, haatan u ciyaar Atletico Madrid, wuxuu weerar ku qaaday macalinka kooxda Inter Milan Antonio Conte. Wuxuu ku dhawaajiyay shaqsi doqon ah, sidoo kalena kooxaha waaweyn ee Yurub aan maamuli karin. Wuxuu leeyahay Diego Costa, tusaale waxaan usoo qaadan karaa Conte, haddii loo dhiibo kooxda Real Madrid hal xilli ciyaareed xataa ma wadi kara shaqo ahaan. Wuxuu leeyahay waa shaqsi qaab daran oo jecel dadka dhabarka inuu ka togto, sidii Spain ay soo dabacay. Sidaa darteed Diego Costa weli ma uusan hilmaamin hadda ka hor in macalinkiisii Antonio Conte kooxda Chelsea ka racdeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid weeraryahan Kuuriyaanka ee u ciyaara kooxda Spurs Heung-min Son. Waxaa la sheegay bilaabashada Premier League dib inuu kaga dhici doono. Ciyaaryahankan Koonfur Kuuriya dhashay 27 jirka haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Seoul ee dhankaasi Koonfur Kuuriya, isagoo gudanayo national service ama adeega qaranka. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay markuu soo dhammaysto dibooyiga ama adeega qaranka uu qabanayo Koonfur Kuuriya inuu imaan doono gudaha Ingiriiska. Kadib waxaa la gelin doona 2 toddobaad oo karantiil ah. Waxay ka dhigan tahay marka Heung-min Son bilaabashada Premier League oo ku beegan toddobaadka ugu horeeya bisha June ama dabcan bartamaha bisha June ciyaaryahankan kama soo gaari karo, sida Evening Standard ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah macalinkii hore ee kooxaha Chelsea, Spurs leeliya, ninka lagu magacaabo Andres Villas-Boas, wuxuu ka dhawaajiyay marnabo Premier League inuusan kusoo laaban doonin, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxaa la sheegay inay iska dhaafi doonaan qaabkay kusoo qaadan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian, maadaama Willian uu doonaya mushaar fara badan in la siiyo. Gunners-kan waxaa la sheegay dabcan contractiga Aubameyang ugu talagaleen ee dhawaan iska diiday inay ku raadsan doonaan ciyaaryahan kaleeto weerar ka dheelo. Waxay diyaar u yihiin Arsenal weeraryahan tayo wanaagsan inay Yurub kasoo qaataan ama kooxaha kale Yurub, kaasi oo ay toddobaad kasta siin karaan 120,000 oo pound. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Liverpool gebi ahaanba waxay dib u dhigtay muddo 12 bilood eh qorshihii ay ku ballaaran lahayd garoonka Anfield. Qarash ahaanna waxaa ku bixi lahaa in ka badan 60 milyan oo pound. Xaaladan adag oo dunida ka jirta awgeed waxay ka dhigan tahay maamulka Liverpool in isku raaceen in dib loo dhigo qorshaha ballaarinta garoonka Anfield. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ciwaanada sameynaya jaraa'idada Talyaaniga. Marka koowaad waxay ku bilaabeen Cristiano Ronaldo oo dabcan kooxda Juventus kusoo laabanayo. CR7 ugu dambeyntii marwada duqda ayuu imaan doonaa xidigan. Weliba ciyaaryahankan waxaa la sheegay tababar ahaan, jir ahaan inuu diyaarsan yahay. CR7 na maanta oo Talaada ayuu soo gaari doonaa magaalada Torino. Waxaa kalsooni lagu qabaa 4ta bisha May tababarka kooxda Juventus ay bilaabi doonto in xidigan uu qayb ka noqon doono. Superstarkan Portugiiska waxaa la ogyahay dabcan dalkiisa inuu ku sugnaa dhawaanahan, gaar ahaan wuxuu joogay jasiiradda lagu magacaabo Madeira, halkaas oo uu tababar ku sameynayay. CR7 na kooxda Juventus fariin ayay u direen, ciyaaryahankana dabcan wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Torino oo uu maanta soo gaari doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay jaraa'idada Talyaaniga marba haddii uu soo laabanayo Cristiano Ronaldo, dhammaan ciyaartooyda kale ee dabcan kooxaha Talyaanigu ciyaaraan kuwaas oo ku sugan meel ka baxsan gudaha Talyaaniga in si degdeg ay kusoo laaban doonaan. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka agaasimaha kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Igli Tare, wuxuu weerar ku qaaday kooxaha Juventus iyo Inter Milan iyo dhammaan naadiyada Serie A Talyaaniga. Wuxuu leeyahay kooxaha Talyaaniga iskuma duubno, haddii ay isku duubnaan lahaayeen oo uu dabcan ujeedkooda ahaan lahaa xilli ciyaareedka in la dhammaystiro, inay iska dhicin lahaa wasiirka ciyaaraha Talyaaniga, mas'uulka lagu magacaabo Spadafora, oo culays ba'an ku haya kooxaha Serie A Talyaaniga. Marka mas'uul Tare wuxuu leeyahay aan isku duubnaano, horyaalka aan dhammaystirno. Sidoo kalena wuxuu dabcan fariin gaar u diray kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Wuxuu leeyahay loolanka horyaalka waa halkiisa, laakiin waxaan u baahanay markaan isgarab istaagno oo aan la imaano qorshe adag oo aan horyaal ku dhammaystiri karno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka xiriir kubadda cagta caalamka FIFA ayaa si rasmi shaaca kaga qaadan inay aqbaleen ama ay ka gudoomeen horyaalada Yurub ugu caansan qorshaha ku aadan in markii horyaalada dib loo bilaabo koox walba shan bedel ay adeegsan karto. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte weli wuxuu qabaa walaac xoogan. Wuxuu leeyahay kubadda cagta aan lagu soo degdegin, sababta wuxuu leeyahay tan iyo markii dowladda ay ku dhawaaqday Axadii in dabcan 4ta bisha May ay culeysadii bandowga qaadi doonto, wuxuu leeyahay Isniintiiba waxaa dhacday leeyahay geerida sare inay u kacday oo 333 qofood ayaa Talyaaniga coronavirus ka dilay Isniintii aan kasoo gudubnay ama 24-ka saac ugu dambeysay. Sidaa darteed Conte wuxuu leeyahay yaan lasoo degdegin. Dhinaca kale, shabakad Tuttosport waxay sheegtay inuu la soo xiriiray Gonzalo Higuain aabihiis, wuxuuna dabcan mas'uulkan ka dhawaajiyay in wiilkiisa kooxda kubadda cagta Juventus uu kusoo laaban doono, contractiga uu kula jiray ku eg June 2021 uu tixgelin doono. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay kalsooni ku qabtaa inay qiimo jaban ku qaadan karto ciyaaryahanka lagu magacaabo Kumbulla, kaasi oo daafaca kaga dheelay kooxda Verona, maadaama haatan dunida dhaqaale xumo baahsan ay ka jirto. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Ante Rebic inay iska fasaxaan. Taa badelkeeda waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Jovic oo Real Madrid diyaar u tahay xagaagan inay iska diraan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan ay ka jiraan ciwaanada sameynayaan. Haddii aan eegno qodobka xiisaha badan, wuxuu yahay kooxda Barcelona waxay haatan sheegtay dabagal inay ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marquinhos, kaasi oo daafaca kaga dheelay kooxda Paris Saint-Germain ee xulka Brazil. Si shabakada Latin Sport qoraysa, kooxda Catalan Giants waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan 25 jirkan, inkastoo dabcan ciyaaryahankan xagaagii dhawaan kasoo Gudubnay kooxda Paris Saint-Germain oo saxiixay contract gaaraya June 2024. Haddana Barcelona kalsooni ay ku qabaan in heli karaan ninka lagu magacaabo Marquinhos. Barcelona haddii Marquinhos ay heli waayeen, sidoo kaleeto waxaa liiska ugu jira daafacyada ay kamid yihiin Dayot Upamecano oo u ciyaara kooxda RB Leipzig iyo Diego Carlos oo u ciyaara kooxda Sevilla, ayadoo Barcelona ay diyaar u tahay xagaaga nagu soo fool leh inay Samuel Umtiti iska iibiyaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Rafinha Alcantara oo haatan amaah kula jooga kooxda Celta Vigo inay ku fasaxayaan 16 milyan oo euro, ama kooxdii la imaada lacagtaas ee laga iibin doonaa, sida El Mundo Deportivo ay soo daabacday, maadaama 27 jirkan mustaqbal uusan ku lahayn garoon Camp Nou. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid weeraryahankii hore kooxda Sevilla Wissam Ben Yedder oo haatan waqti fiican ku qaadanaya kooxda AS Monaco. Waxaa la sheegay in kooxdiisa ay ku doonaysa 45 milyan oo euro, waxaana 29 jirkan dabagal ku hayaan kooxaha ay kamid yihiin Real Madrid, Atletico Madrid iyo Valencia, sida L'Equipe ay soo daabacay. Sidoo kaleetana kooxaha doonayaan waxaa kamid markii la eegay naadiyada Premier League Man City, Manchester United, Liverpool, Spurs, Arsenal, dhammaantood dabagal ayay ku hayaan ninka lagu magacaabo Wissam Ben Yedder oo horumar ciyaareed sameynaya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid haddii aan sii fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid, macalinkeeda Zidane waxaa laga soo xigtay kaliya inuu ku fikiraya xagaaga nagu soo fool leh in ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaarta gacanta kusoo dhigo. Macalinkan wuxuu doonaya Camavinga in loo soo gacan geliyo haddii Paul Pogba ay ku adagtahay maamulka Real Madrid inay keenaan. Sidoo kale Zidane wuxuu ka dalbaday maamulka Madrid in ninka lagu magacaabo Luka Modric aan la fasixin oo 12 bilood dheeraad kooxda lagu sii hayo, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ama qayb ka ah kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa la sheegay ama lasoo bandhigay liiska ciyaartooyda ay dooneyso. Ciyaartooydan waxaa qayb ka ah dabcan xidiga lagu magacaabo Thiago Alcantara, hore ugu ciyaari jiray kooxda Barcelona oo haatan ku sugan naadiga FC Bayern Munchen, Arthur Melo u ciyaara kooxda Barcelona, Sergi Roberto u ciyaara kooxda Barcelona, Arkadiusz Milik oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli, Emerson Palmieri u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, Federico Chiesa u dheelay kooxda Fiorentina, Paul Pogba u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United oo Real Madrid dabagal ku hayso, Gabriel Jesus oo u ciyaara kooxda Man City, Mauro Icardi oo u dheelay kooxda Paris Saint-Germain. Warbixintan asal ahaan wajaraa'idada Spain waxay kasoo xigteen Tuttosport ayay kasoo xigteen. Dhinaca kale, weeraryahanka Ingiriiska Harry Kane wuxuu diyaar u yahay kooxda Spurs inuu isaga tago. Majalada Marca waxay leedahay waxaa macquul Real Madrid xidigan dalab inay ka gudbiyaan, ayagoo og xagaagan inay ku adagtahay Madrid qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah in shabakad Sport ay qoraysa tababaraha kooxda kubadda cagta Man City wuxuu tababaro labaad ama macalin labaad ka dhigan doonaa Xabi Alonso ama Xabi Alonso, legendiga weyn Isbaanishka ee Real Madrid, FC Bayern Munchen, Liverpool iyo Sociedad waqti fiican kusoo qaatay. Alonsona dhowaan ayuu qaatay shahaado macalinimo, wuxuuna u baahan yahay waa aragnimo. Saa darteed Pep Guardiola booskii uu u baneeyay saaxiibkiis Mikel Arteta oo Arsenal ku biiray wuxuu gelin doonaa Xabi Alonso xilli ciyaareedka nagu soo fool leh, sida shabakad Sport ay ogaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhibay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.